Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Yuusuf Siigaale oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaanu kasii wadaynaa taxaneen habeen kama tegin kuwii hore. Waxaanu qaadanaa muuqaalkeenii koowaad. Muuqaalkeyguna wuxuu ku saabsan yahay, sad kusoo aragtay thumbnailka ama ciwaanka. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo, like-na noo saar si ay u gaadho asxaab fara badan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddii aynu Qur'aanka iyo sunnada mudnaanta koowaad siino oo aynu muuqaalkan hordhac uga dhigno, waxaynu soo qaadan doonaa aayadaha Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mana sheeganayo addoomihiisa. Haddii aad aayadahaas raacraacdo, waxaad arkaysaa iyadoo Rabbi inoogu mana sheeganayo abuurka cirka, dhulka, roobka uu samada ka soo dejiyo iyo midhaha dhirta inooga soo saaro. Waxaa kaloo Alleh inoogu mana sheegtay inuu inoo sakhiray webiyada, badaha, cadceedda, dayaxa, habeenka iyo maalinta. Habeenkan iyo maalintan waxaa ku jira waxyaabaha laynoogu mana sheegtay ayaa ah waqtiga aynu ka warramayno. Mana sheegashadaasina waxay caddaynaysaa oo ay markhaati u tahay qiimaha waqtiga uu leeyahay. Sidoo kale waqtigu qiimaha uu leeyahay waxaad dareemi kartaa marka aad aragto iyadoo Alleh uu ku dhaaranayo. Waxau Alle ku dhaartay habeenka, maalinta, waa beriga, subaxa, barqada iyo qorax dhaca. Haddii aynu ku horeyno aayadaha oo Ilaahay inoogu mana sheegtay addoomihiisa, ugu mana sheegtay addoomihiisa, wuxuuna yidhi Suuratu Naxli, aayadda 12aad: waxaan idiin laylinay, idiin sakhirnay habeenka iyo maalinta, cadceedda iyo qoraxda, xidiguhuna waxay ku leylayan yihiin amarkiisa. Arrintaas calaamooyin ama cibro ayaa ugu sugan ciddii wax kansaysa ama ciddii caqliga. Sidoo kale Alle wuxuu Suuratul Isra ku leeyahay aayadda 12aad: waxaanu keenay, waxaynu ka yeelnay habeen iyo maalin laba calaamadood. Suuratul Isra. Aayadaha uu Alle inoogu mana sheegtay intaa oo keliya kuma koobna, waxay ka badan yihiin. Haddaynu labada aayadood ku kaaftoonno, gudagalno aayadaha kaga warramayo waqtiga sida uu Alle ugu dhaartay. Leyl, aayadda koowaad ilaa aayadda labaad: waxaan ku dhaartay habeenka markuu wax daboolo iyo markay maalintu muuqato ama ifto. Mudathir, aayadda 33aad ilaa aayadda 34aad: waxaa ku dhaartay habeenku markuu jeesto iyo subaxdu markay iftiinto. Aayadda koowaad ilaa aayadda labaad ee Suuratu Duxaa, Alle wuxuu ku dhaartay barqinka iyo habeenka markuu xasilo. Sidoo kale wuxuu ku dhaartay 10ka cisho ee bisha xajka ugu horeeya, waa maalmaha ay ku jirto maalinta Carafo, sida uu Suuratu Alfajri ah ayaamaha ugu fadliga badan maalmaha adduunka, halkay habeenada ugu fadli badan yihiin 10ka bisha Ramadaan u dambeysa. Aayadaha Qur-aanka ee inagu baraarujinaya faa'iidooyinka waqtiga waxaan kusoo kooba gabagabaynaynaa aayadan. Aakhiro markay gaaladu Ilaahay baryaan ee ay ka duraacsadaan, ka tawaawacayaan inuu naarta ka sooro oo adduunyada ku celiyo si ay camal wanaagsan u soo falaan, waxaa loogu jawaabaa aayaddan: miyaanan idin cimri siin inuu ku waano qaato kii waano qaadan lahaa? Faadir, aayadda 37aad. Hadaynu intaas kaga gudubno aayadaha Qur-aanka oo aynu u gudubno sunnada rasuulka, waxaa ka tiri waqtiga, wuxuuna yidhi Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: laba nimco way moogan yihiin dadka intooda badani, waa caafimaadka iyo jaaniska ama kansashada. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu Nebigu maalin maalmaha ka mid ah la dardaarmay nin asxaabtiisa ka mid ahaa, isagoo ku waaninayay nasteexo aada u qaali ah. Waxaana ogaataa ninka uu Nebigu waaninayay sida uu talada Nebiga ugu baahnaa si lamid ah inaad adna ugu baahan tahay ama inaguna ugu baahannahay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi, wuxuu Nebigu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoo ninkaa waaninaya: ka faa'iidayso shan shan kale hortood. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso gabowgaaga hortii, caafimaadkaagana ka faa'iidayso cudur hortii, hodannimadaadana ka faa'iidayso saboolnimo horteed, fursadaadana ka faa'iidayso mashquul hortii, noloshaadana ka faa'iidayso geeri horteed. Shantaas ayuu ku dardaarmay nebigu. Bal waxaa u fiirsataa xadiiska kale ee uu nebigu kaga warramayo addoomaha dhammaantood maalinta qiyaamaha su'aalaha la weydiin doono iyo imtixaanka aan qofna ka baxsan doonin. Kama dhaqaaqayaan gondahooga addoonku Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha ilaa la weydiiyo afar arrimood: da'diisa wuxuu ku dhameeyey iyo dhalinyarnimadiisii wuxuu ku duqeeyey, wuxuu ku gaboojiyey dhalinyarnimadiisii, cilmigiisa wuxuu kaga camal falay, iyo hantidiisa meeshuu ka keenay iyo wuxuu ku bixiyey. Waxyaabaha maalintaas qiyaamaha layna weydiin doono waxay su'aashiisu laba jeer soo noqotay waxaa jira waqtiga oo keliya. Marka waxaa layna su'aalay cimrigeenna guud ahaan, marna waxaa si gaar ah laynoo su'aalay waqtigii dhalinyarnimadeeda. Waxaa kaloo halkan la inoogu caddeeyey qiimaha ay dhalinyarnimadu leedahay, waayo cimriga intiisa kale iyada ayaa waa laga gaar yeelay, iyada waa laga gaar yeelay oo si gooni ah ayaa iyada la isku su'aalayaa, oo si gooni ah ayaa iyada la isku su'aalayaa. Haddaba halkaa waxaa ka cad waqtigu qiimaha uu leeyahay, maadaamay laba jeer su'aashiisu soo noqotay. Waxaynu ku soo gunaadaynaa xadiiskan. Abu Hureyra waxaa laga wariyaa inuu yidhi, wuxuu yidhi nebigu, Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu u cudurdaar dhameeyey Alleh qof uu cumrigiisa dib u dhigay ilaa uu 60 sano gaarsiiyey. Xadiiskan haddii aynu si dabagalno oo aynu micnihiisa si mug leh u dhuuxno, waxa uu nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, leeyahay: haddii qofka bini aadamka ah Ilaahay cimri siiyo ilaa iyo 60 sano uu ka gaarayo, waxaa loo cudurdaar dhameeyey oo wax cudurdaar ah oo haystaa ma jirto. Cudurdaarkiisa iyo wuxuu marmarsiyo ka dhigan lahaa waa loo dhammaystiray. Hadduu intaa ka faa'iidaysan waayo oo uu dayaco, aakhiro wuxuu ku andacoodo ma haysto, sababtoo ah wuxuu soo maray xilli uu dhalinyaro ahaa, daacadda Ilaahay si firfircoon u gudan karayay. Haddii uu xilligii dhalinyarnimada mooganaan iyo ciyaar ku dhammaystay, waxaa jaanis dib loogu dhigay ilaa iyo intuu ka gaboobayay, oo wuxuu gaaray xilli uu noqday waayo arag uu wax badan u soo joogay. Waxaa la siiyey fursad uu ku toobad keeni karo. Taas ayaa ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeenii aynu kaga hadlaynay Qur'aanka iyo sunnada waxay ka yidhaahdeen waqtiga. Fadlan haddaa kana la soo gaadhay, subscribe dheh, like garee, asxaabtaadan la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.